Aqoonsannahay adduunyadu mar walba halkaad joogto inay baahidaadu ka bilaabanto, oo baahida adduun qof walba halka isagoo markaa ay u taagan tahay ayuunbay baahidiisu ka bilaabantaa. Taasu waxa weeye waa sunnat alxayaa. Markaa marnaba mar walba inaynu ka hadalno waxyaalaha dhiman iyo nawaaqiska jira, taa horta aynu ku baraarugsanaano inay weligeed jirayso. Okay, Somaliland haddaynu u soo noqonno, waxaynu dhibtayna haysataa waxa weeye tamartoo qura ma aha, waa sixir barar ballaarsan oo baahsan baa jira. Sababta aan u arkay inay sababta koowaad tahayna waxa weeye, waxay u muuqataa Soomaalidu inay tahay Somaliland marka bidaat si gaar aan ugu sii qaadanno inay aanay ahayn dad horta marka horeysa ganacsigoodii waa xor, oo waa nin walba waxa weeye xorriyad buu haystaa inuu ganacsado, oo xaggii dowladda iyo institutionkii jiray ama qaanuunkeennii qofkii wuxuu xaq u siinayaa inuu baac mushtarayn karo, oo wax quyuudahoo hor taagan oo dabraya ma jiraan. Maca daalika ay caynkaa tahay, haddana waxay u muuqdeen dadkii halkay ka tartami lahaayeen ee nin waliba uu keeni lahaa wax isna uu ka faa'iido, dalkuna ka faa'iido, nooc min alxasada oo dadkii inay isxaasidaan. Ninka shay keenay ee maalin ka qadeeya ilaa iyo intuu isaga daaqadda laga tuurayo waa la dabagelayaa. Markaa dabagalkii unbaa keenay inaan kulligeen sabool noqonno. Laakiin haddii aynu kala tartangalno oo inay isugu tagto laydhka, oo inay isugu tagto biyaha, oo inay isugu tagto inay raashinka beeraan oo dhulka wax ka soo saaraan halkay Hindiya iyo ka beerayaan Thailand. Waayo iminka raashinka halkan aynu ku cunno, dee tijaarteennu investment bay geliyaan dalalka ay ka soo raraan. Matalan bariiska oo kale Hindiya iyo Thailand baa laga beeraa. Ganacsatadeennu dhulkaa beeraha ku yaalla dee investment bay geliyaan oo maalgelin bay ku sameeyaan si beerahaas u soo go'aan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, war aynu dalkeenna u soo jeensanno oo iskaashatooyin iskaashada aynu samaysanno. Taas baynu kaga gudbaynaa sixir bararka iyo baahidan dayacan badan ee inaga muuqda ee aynu nagu soo noqnoqonaya. Taas baynu kaga gudbaynaa oo dalka la aamino, wax lagala soo baxo. Waayo dal hodana baynu joognaa, dadka adduunka ugu faqiirsanna waynu noqonnay. Taasuna waxay u sababa isbarbaryaaca aynaan iskaashanayne, isxoojinayne, aynu dee lugta iswada jiidayno. Markaa waxaan ragga horta laydhka inoo haya ee iminka gacanta ku haya, anigu iminka wax canaano aan u jeedinayaa ma jiro, leannoo duruufta dalka ka jirta iyo ta dibadda ka jirtaba xoogaal baynu ka nahay. Meesha aynu ka soo qaadnay iyo halkay maanta maraysana dee waynu ognahay. Marka xoogaal la yahay, dee wixii marka dad xoogaal ka tahay, dee wixii markaan wax laga qaban karo unbaa laga wada hadlaa. Waxay naga dhiman waxa weeye inagoo gacmaheenni aan isu geyne, gacmihii ay naga kala filiqsan yihiin, naga fargagaxsan yihiin. Marka gacmaha in la isula yimaado, taas bay wax ku xoogoobayaan. Waayo kambaniye waaweyn oo huge ahoo dee culus baa la samayn karaa, oo halkan iminka matalan ay ka yihiin kambaniyaasha yaryar, kambaniyaal waaweyn bay isu bedeli karaan. Marka iyaga qolyaha gacanta wax ku haya waxaan leeyahay, war shareska fura kambaniyaasha waaweyneye, ummaddu waxay idinla yeelato. Waayo iminka shirkadda laydhkoo kale haddii ay guri kasta oo magaalada Hargeysa ka dhisan ay yidhahdaan $500 oo share ku soo darso, way faa'iidayaan oo lacag badanna way helayaan. Oo dee milyan guri baa halkan 500 ah, intaasoo milyan bay noqonaysaa. Marka intaasoo malaayiin ay helaan, waxaa soo baxaya kambanigu inuu noqdo kambani weyn oo awood leh. Waxaa kaloo helayaan inaan tartan jirine, gurigii kastaaba laambadii mar hadduu share ku leeyahay, laambadna ka guban mayso, xadhigna ka go'i maayo, li'anno shirkaddii isagaa ilaashanaya. Marka anigu qoladaa waxaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa, guri kasta oo magaalooyinka ka dhisan aad laydhka u shidaan, share 500 siiya, ka urursada lacag badan oo waxa u baahan, waxa baahida aynu qabno oo dhani ay ka soo xiroonayso ayaa helaysaan. Ninka daarta dhistay ee daarta mulkiilaha daartuna 500 kuma cusla, kii aan haysan waa amaahinaysaan. Marka guri magaalada ku yaallo aan shirkadda wax ku lahayn yaanu jirin. Taladaasaan soo jeedinayaa. Marka anigu qodobkaa tala bixinta ah ayaan kaga baxaya.